Waxaa magaalada Muqdisho si rasmi ah loogu soo gabagabeeyey madasha saddexaad ee horumarinta Soomaaliya, oo ah madal cilmiyeed ay si wadajir usoo qabanqaabiyeen Macadka Heritage ee Daraasaadka Siyaasadda iyo Jaamacadda City ee Muqdisho. Madasha ayaa lagu soo bandhigay lix cilmi baaris iyo lix dood cilmiyeed oo taabanaya mustaqbalka Soomaaliya iyo wadooyinka lagu xoojin karo xasiloonida, midnimada, dowladnimada iyo horumarka dalka, oo ay ka qayb galeen hogaamiyaasha siyaasadda, aqoon-yahano, xubno matalayay bulshada rayidka, ururada xirfadleyda, ganacsatada, haweenka iyo dhalinyarada.
Sharciga haddii lasoo saaro oo shaqaynayo waxa dhan oo laakiin garsoorkii uusan ahayn qaab dhexdhexaada, qaar macnaha in loo garsooro, macnaha marka sarreyntii sharciga oo number kow laga bilaabayo, waxay leeyahay laga bilaabo nimankan oo iskaashatooyinka ah oo eliitka loogu yeero oo meesha jooga, in laga bilaabo iyagu inuu qabto sharcigu marka hore. Markuu iyaga sharciga qabto, bulshada kalena way ku samaysmayaan. Macnaa hadda tusaale ahaan oo kale waxaan aragnay, moogtahay, anaga ma aaminsani dowladda waa ka baxnay nidaam oo tusaale ahaan oon nin iska rooni oo nin walba meeshuu jooga uu leeyahay anaa ka ah. Shalay masadaraada ahayd oo marin anoo maraya waddada ayaa baabuur oo buufsan oo militariga ah ayaa waddada soo maray. Waddada marka dhinaci loogu talagala maaha, dhanka kaluu maraya. Dadkii soo dardari rabay marka wuxuu walaa dowladda ka leexda. Very interesting noqotay, macnaha anoo topic ka fekeraya, macnaha dowladda ka leexda, macnaha war dowladda haddii waddada haddii dhinaca qaladka ka marayso, macnaa qoryaa u saaran, macnaa dowladda ka leexda, macnaa literal saasuu u leeyahay, ma ahan kelmad kale. War dowladda ka leexda, laga ka wareega dowladda, isagoo serious u dhahay, ma aha qosol iyo kaftan iyo ma aha. Macnaa marka dowladda haddii waddo qalada marayso, macnaha ka leexashadeeda waxaa laga dad badana ka hor imaanaya, sababtoo waddada dhinacoodii ku socdaan iyaga.
Sababta federalismku u kala jejebiyo awoodaha, sababta ujeedada ka dambeysa in la sameeyo qeybaha kala gedsan waxaa awoodaha in la kala jejebiyo oo awoodda sharci samaynta halkan la geeyo, fulinta halkan la geeyo, maxkamadda halkan la geeyo. Waxa ka dambeeya waxaa waaye, ujeedada ka dambeysa waxaa waaye, hay'adahaasi haddii dadka rangeena ay yihiin dad ambition leh, ambitionkooda ayaa u diidaya in kuwa kale uu dominate gareeyaan. Laakiin Soomaaliya waxaas ma ka jiraan. Soomaaliya baarlamaanka waxaa dominate gareeyay dowladda dhexe. Marka ambition theorygaas oo ambitionka ahi ma ka shaqeeya Soomaaliya hadda. Marka governance waa kaasaa. Tan kale waxaa waaye institutions inaan fahmno. Waa maxay institution iyo hay'ad? Hay'adi ma ahan building iyo dad ka shaqeeya ma ahan. Hay'adi waa sharci.
Nuxurkii kasoo baxay labada maalin ay madasha ka socotay magaalada Muqdisho ayuu gabagabadii soo bandhigay agaasime ku-xigeenka Macadka Heritage, Dr Cabdirashiid Ismaaciil.
Shirkan waa madashii saddexaad ee horumarka Soomaaliya oo sanadaha ahayd oo sanadkii mar qabsoonta, sanadkan ka qabsoontay magaalada Muqdisho shalay oo bishu ahayd 14 Julaay iyo maantay oo ay tahay 15. Madasha alab waxaa looga hadlaa, muxuu ahaa, waxyaalaha horumarinta la xiriira, sida agaasimo shalay noo sheegay. Maanta waxaa ku dheerayd ama muxuu ahaa misdan waxaa ku dheerayd maadaama waddanku uu marayo xaalad ama marxalad muxuu ahaa xasaasi ah, in arrimaha masiirka la xiriira ee dowladnimada iyo muxuu ahaa iyagana aysan ka marnaanin waa ku jiray. Mawaadiicda la taataabtay oo laga dooday madasha waxay kala ahaayeen in umuurta xaaladda waddanku ku jiro in looga gudbo wadahadal iyo isqancin iyo isu tanaasul. Qodobkaas qodob weyn oo ahaa aad looga dooday shalay iyo maanta labadaba. Qodobka xigay wuxuu ahaa in hay'adaha dowladda la xoojiyo oo nuglaanta ku jirta min dastuur ilaa iyo inta ka hooseysa iyagana in la xoojiyo. Qodobka labaad uu ahaa. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa oo aadka looga hadlay, halkan looga hadlay, kuwii gaargaarka ahaana looga hadlay, waxa weeye doorka ay leedahay bulshada rayidka ah. Bulshada rayidka markuu inta organize garsan ma inta kale ay ku jiraan, oo culummadu ku jirto, oo ganacsatadu ku jirto, oo dhaqanku ku jiro, oo dhalinyaradu ku jirto, oo haweenku ku jiraan, dhammaan in doorkaas maaragtay la bilo oo aad baa loogu celceliyey, iyadoo loo aaneynayo fashilka ku yimaada badanaa siyaasadda oo loo daayay siyaasiyiinta keliya, ummadda inteeda kale ay ka maqan tahay. Qodobkaasna aad loogu celceliyey. Amniga iyo xasiloonida aada looga hadlay, xil gaara la iska saaray. Maanta waa idinka ujeeday baanalo gaar ah in loo qoondeeyey arrimahaas.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa si rasmi ah usoo xiray madasha saddexaad ee horumarinta Soomaaliya.
Soomaalidu inay doodaan oo isu yimaadaan waa wax aad iyo aad u fiican. Doodana waa yaqaaniin, waana u fiican tahay oo caafimaad ay leedahay. In laysku dhibsadana ma aha, laakiin muhiimadda ugu weyn waxa waaye dadku inay gaaraan wax ay ku wada qanacsan yihiin oo heshiisa oo niyadduna kusan tahay. Soomaalida mar kale waa adag tahay inay intay dastuur soo qaadaan oo akhriyaan ay.
Yidhahdaan horta dastuurkan aniga maxaa iga khuseeya, xaaladda aan rabo inaan galo, shaqada aan rabo inaan qabto, waa adagta. Ummad wixii ay ku heshiisa aan dib u fiirinaynin waa adkaanaysaa inay horumar samayso. Dowladnimo waxaan dhahnay waxaa asaas u ah dastuurka. Dastuurka ayaa heshiis ayaa saldhig u ah. Haddaan dastuur la ilaalinaynin, sidee dowladnimadu ay u hana qaadi kartaa? Waa su-aal muhiim oo inaan aada ugu fikrin ay tahay.
Madashan ayaa tusaale u noqonaysa shirarka dambe ee dalka lagu qabanayo. Waxay caddaysay in Muqdisho aysan ahayn oo keliya xarunta siyaasadda dalka, balse ay tahay udub dhexaadka ay ka unkami karaan doodo caalami ah oo horseedaya isbeddel dhab ah.